Ani xitaa Habar Gidirta culayska saaraya waa ka dejiyey. Waa aragtay markii maxkamadda lagu dhawaaqay Habar Gidir inta sheego u xirnaa culays xooggan oo miidiyahan saaraya, Cali Aadan Muumin iyo Macruuf Xaaji iyo rag badan iyo maxay ahaydoo Daari Cali soo odayaal inay u tahay, Siidoo meel naga saar dheheen, war Siidoo nagala hadal. Wallaahi oo bilaahi oo tallah haddii la dilahay sheego Habar Gidirka dariska aan ku bilaawi lahaan waa wax aan ii go'naa ahayd. Warnimiyo saamaa Siidoo balaaha waay intuu ka baxay. Warnimiyo sheegow haddii la dilo Xamar balaaha waa ka dhicaysa. Horta odayaashaas khayr Allah siiyo, horta runtooda waay. War taliyihii gobolka Banaadir ninka heesta dhanaa isoo wacay, taliyayaal ciidan wax walba, Siidoo wax walbaa lagu siiya, garkaasaas laga qabsado, wax walbaa lagu siiya, arrinta sheego ka aamusa kama tanasulaayaan ku yiri. Saadiq John waa aragtay ilmi iskool maalin dhan babababa 12 qofood inoo hal maalin dilay, yaa soo qabtay, yaa la xisaabtamay.
Su-aasha u dambeysa ku weydiinaya siyaasiyido, markii nasuuka ay dambeysay muuqaalka muuqaal ka horreeyey waxaa igu tiri 7 beri kadib baa Xamar ku tegayaa, ilaa haddana Xamar ma aadan, sababtu waa maxay?
Niyow horto Xamar waa aadi rabay. Maanta Xamar ninka ugu laandheereysan ina ahay ogahay ani kow, waana cidda Xamar iskale ina ahay. Horta Xamar haddii aadan way shidme, weligeeda Xamar maysan damin. Ninka shidaayan odaga shidaayan oo ninka Xamar niman oo gobollada Galmudug joogaana yaabeen. Sidoo maamaha salaad dhihi kara guriga hooyadiis miyaa nabad sugid waa horumar ilbaxnimo la gaaray waa meeshaas sitaan saas ku dhihi jiree. Dee waa magaaladeeda inaa aada qorsheey waa ii go'an tahay, laakiin xanuun iyo daawooyina ii socdaan. Markaa caafimaado Ilaahay idankiis, dee xagga familkii iyo hooyo iyo walaal iyo raggii laandheerayaasha ila dhashteenaa joogaan. Jenaraal Sheegowna meesha uu ku xiran yahay, inaan xabsiga uu soo booqdo, u tago, soo fiiriyo. Sidoo kale wixii markaa un oo howle ah oo arrimo siyaasadeedna waa jiraan, laakiin nimankan oo Dumuljadiid la yidhaahdo, xukuumaddan oo hadda ay jirto, Xamse Cabdi Barre, Xamse Barafow, hadduu arrintan waxuu ka bedelin Barafow meel wasiirayaashan oo wax macno lahaynin oo isla xisaabtan lehaynin, Xamse subcii wuu jiifaa, waxaas lama rabo. Inuu soo baxo, wasaaradaha booqdo, xafiisyada dowladda inuu booqdo. Waxa gobolka Banaadir meel xafiisi badanaa ku yaalo, ma booqanaa, iska jiifaa. Yaa kuu maqan, yaa u dirsata?
Siyaasiyidow, sidoo kale markii nasuuka ay dambeysay waxaa tiri Generaal Sheego hal maalin haddii la xiro,
Xerag maa dil.
Hal maalin haddii la xiro ama dil lagu xukumo, Waa ka dagaalamaynaa ama Xamar Haaf qiyaama ka dhacaya.
Dil haddii lagu xukumo. wax ii go'an. Waa sax.
Ilaa haddana maana arag meel uga hadashay.
Waxaan ka hadlay sheegow haddii dil toogash lagu xukumo, dil micnaa last waay, laakiin hadda waa maxkamad 10 sano iyo haddii 30 sano lagu xukumo xitaa wax la gorgortan lala gal karo oo la soo celi karo. Laakiin qof haddii dil lagu xukumo fulin la dhimo, mogtaa dil waa ku dhammaatay. Laakiin haddii oo wixii ay maxkamad ay yihiin, ana xitaa Habar Gidirta culayska saaraya waa ka dejiyey. Waa aragtay markii maxkamadda lagu dhawaaqay Habar Gidir inta sheego u xirnaa culays xooggan oo miidiyahan saaraya, Cali Aadan Muumin iyo Macruuf Xaaji iyo rag badan iyo maxay ahaydoo Daari Cali soo odayaal inay u tahay, Siidoo meel naga saar dheheen, war Siidoo nagala hadal. Maxamed Bashiir hoosaa la soo hadlay, cadaadis xooggan oo miidiyahan saaraya, cadaadis laba meelaan kala dagaalamaya xitaa. Mid wuxuu ahaa hay-adaha caalamka, midna wuxuu ahaa miidiya. Xabad qof inaa ku ridid adduunyada waa dhammaatay. Dagaal siyaasadeed miidiyaas waay, ma fahanta? Habar Gidir saarayay hoosaan uu soo dejiyey.
Sheyga waa la xukumay.
Odayaashooda is arkeen xitaa guriga isku direen, warnimiyo saamaa Siidoo balaaha waay intuu ka baxay. Warnimiyo sheegow haddii la dilo Xamar balaaha waa ka dhicaysa. Horta odayaashaas khayr Allah siiyo, horta runtooda waay. Wallaahi bilahi odayaashaas afkooda Ilaahay nacam dhahay, dilka ninkan aan ka joojin hala xiro. Odayaashaas horta odayaal waxay ahaayeen dulmi diid ah, sababtoo tahay dhibaato musiibo weyn aa kasoo fiiri. Waxaad dareemi kartaa qof waa la xiri jiray, janan waa la xiri jiray, cid waa la xiri jiray, laakiin cid reer leedaha la xiri sheegow Jareer Weyne adduunya dhan magaalada meelay isaga soo banaan bixin ma lahan, meel walbo oo soo banaan bixin. Ciddaas haddaad dishid, wallaahi oo bilaahi oo tallah haddii la dilahay soo Habar Gidirka dariska aan ku bilaawi lahaan waa wax aan ii go'naa ahayd, because of waa hal qof anaga reerkeena. Sheegow aabiyaashiisaa joogeen, Muuse Suuda in dhacda aabiyaa sheegow aabiyaash asi dhalay, sheegow ilmo leh bab iska dhaaf. Saadiq John waa aragtay ilmi iskool maalin dhan babababa 12 qofood inoo hal maalin dilay, yaa soo qabtay, yaa la xisaabtamay. Marka haddii oo sheego la dilin lahay saluu joogaa.
Kama
Joor joor wuxuu Xasan Sheekh joor see ku joogee asdhaa moogtahay joogitaana la rabiyaa. Marka anaga hanta milyan wax milyan waxaan wax haddii Falastiin burus way laasanta, anaga burusaan u yaalo waa ku dagaalamayna, dhagaxaan u yaalo, hub wax walba. Maanta waaba fiicannahaye, wadanka laba qeybood waa Shabaab iyo dowlad waay. Jareer badanaa Shabaab ku jirto. Haddii.
Sheegow la dili lahaa xitaa lacala oo qabiil ahaan la toogo lahay, kuwaas xitaa unu imaalayo ma ogido.
Waa la xukumay Sheegow, welina kama ada hadlin, sababtu waa maxay?
Aniga Sheegow arrintiisa nin bini'aadin, qof bini'aadin oo u xanii dhigtay, u dhar dhigtay oo jareer yacni ka joog ii sheegba ma jiraa. Sheegow arrintiis reer waxaa gaar in lii colaadiyo. Sheegow arrintiis reer waxaa gaar in gurigay la weerar, alaabteeda la soo jibiyo. Sheegow arrintiis waxaa la gaar magaaladii inaa joogi waayo oo marba niman oo mooryaan oo qoryo ku haweysana bistoolku. Sheegow arrintiis waxaa gaar ciidan ilaala gaar ee siyaasiyido inaan samaysto, ciidan aan ii gaar ee qoryo inaan samaysto si magaalada nabad u weelo. Sheegow arrintiis saameyntaas horta ii geysat. Sheegow arrintiisa in yacni dadaal xoogan oo bixiyey oo maanta oo maxay Sheegow in la xukumo. Okay, maxkamadiyaa xukunta. Dagaalkii weynaa oo miidiya ahaa, Sheegow mooryaan buu ahaa, Sheegow wax buu dilay, yacni dagaal beeleed oo Habargidir wariyayaashooda soo qaadeen waaye. Ani dagaalkaas iyadoo difaac aan sameynayo oo Sheegow mooryaanyaal ugu horeeyaan, Sheegow inuusan dembi lahayn waa inaa isdifaacaa soo ma, oo TikTok 50 qofoodoo jareeraa kiciye lacag wax badan waa ku shubnaa Sheegow arrimihiis, wax badanaan shubi ade, wax badanaan shubiyaan ku dhahay, dhowr habeenaa usoo jeedo. Marka arrinta hadda waxa waaye arrinta qaab hoosa loola dagaalamaa. Ebel waxay ahayd qaab media ahayd. Dadkan waxay dhabeen Sheegow inuu tuug ka dhigaan, inay mooryaan ka dhigaan, heblaayo dili, gabar ardayadoo dili, wixii haddii la buunbuuniyo Soomaalidan dad caam eh waa jaahil eh waay, waxba akhrin waxaan aan qorin waay. Weli waxay dhahan Sheegow tuug buu ahaa, laakiin ana haddii soo taaganahay Sheegow tuug ma aheen, indha haddaa ka horeey Sheegow tuug ma aheen, Muusoodaa ka horeey, dadka maxay fahmaan? Wallahi Siidow he is right, right, Siidow waa saxan yahay ah ee dhahan. Dagaalkaas horta midda aniga aan ugula dagaalamayo number one, dagaal koowaad horta taas mediumkii sumcad daradankii media lagu mariyey waa maalina kuu dhammaatay waay, oo adiga waxaan wax lagaa dhigo waa lagu tooganaa le soo ma. Marka Sheegow arrintiisa intuu rag ka hadli karo oo wax u qaban karo ana waa u qabto, mana u hagarin, mana ma hagarin. Markhaati agtiin idinka Xamar iyadoo joog odayaasha isku soo wac shirar xoogan, wili xitaa abaabul heer waxaan gaaray maalintii maalin walba qof jareer weyne inaa suud u geliyo labiso aan dhowryaa TV hebel aad dhaqaalaan $200 waa taas, ka hadal arrinta Sheego abbaacun ka hadal waryaa inaan dhaho dhiirigelin inaan la same oo sameey 10 qofooda u diyaariyey. Marka maxkamaddii iyo Xasan Sheekh meel walba joogay qayle buuq markii ark ruuxa la saa macquul maana Allah maamul goboleedyada madaxdooda qaarkooda waxay dhaheen ninkan yaa la dilin laakiin ha lagu xukumo. Marka intaas kadib maxaa sameynaa? Aan xabsiga anima aan shuutu ma ana ma fasixi kara Sheego inta rag uu sameey kara xaniyaheygaad soo taabta xaniyaheyga maxaa kaloo qabanaa? Maanta haddii xildhibaan ahaleen waa ka darnaa leedbu.
Sidoo dadku waxay kugu dhaleecaanayeen dhehayeen maalmaha dambe Sidoo arrinta kama hadlayo, Daahir Cali Sow u soo hanjabay, ma Daahir Cali Sow ka baqa? Daahir xagee buu kaala qaada
Macnaha ada horta makaa dhaadhici kartaa Siidoo waa Daahir Cali Sow soo hanjabay, Siidoona maa salaado wuxuu yidhi nabad sugid wax ka bedel imaaj. Macnaha makaa dhaadhici anoo dhiiggay 100 ka ah oo boqol boqol maraay inuu Daahir isoo waco Siidoo saan waayo maka yeelaa? Waa may niman wasiiro, niman war taliyihii gobolka Banaadir ninka heesta dhanaa isoo wacay, taliyayaal ciidan, wax walba Siidoo wax walbaa lagu siiya, garkaasaas laga qabsado, wax walbaa lagu siiya, arrinta Sheego ka aamusa kama tanasulaayaan ku yiri. Waa ka hadlaa waana ka hadli doonaa. Daahir maxaa la yidhi marka Siidoo si culeyskan hoos noo dhiga in adeer gaclo magac Habargidir leh hanoo daay, Siidoo Habargidir mooryaanoo ka dhigo, Siidoo Habargidir buu xumeyno in adeero baryaa gaartay. Marka arrinta hadday baryiga ay gaarto oo ninkii oo hoos lila soo xariiray odayaal badan war Siidoo waa ku baryeynaa, habarta dhig, habarta dhig, Siidoo habarta dhig aa ka bixi weys. Marka habartiyaan u dhigay maan Daahir maa hoosaa lagala soo ragga hoosta markay ka hadlaan ee habarta dhig dowladdu saabul shakhsiyaad wax laakiin habarta dhigaa la dhahay, Habargidir dhig magaca habarta intaas waay.
Daahir waa wada hadasheen, cod buu kaa duuba. Daahir markaa wada hadlayseen muxuu kaala hadlaya asagu?
Dee wax oo maxay horta Daahir inaan wada hadalin, wada hadalyaala ka horey mogtahay, maalmaha lasoo wada hadlay siro maya Daahir hadalkiis maalmaha wada hadalay socday mogtahay.
Muxuu ku dhahaya asagu?
Dee waxa media lama marsiin karo, laakiin inaa oo aniga oo maalin inta soo hadlaay Siidoo mi ahaa ni oo arrinta saan Siidoo saa ni oo Habargidir anaa u wax yeelsan Siidoo Daahir Caliso anaa Habargidir balaah u ah dhulkii aan lii dhigin ii waa fahmi kartaa geedda masii jiijiideena masii jiijiideena.